Socdaalkii saakay iyo safarkeennii u kuurgelidda saamaynta abaarta iyo xaaladaha qoysaska ay saamaysay waxaan xilli hore oo saakay ah ugu soo ambabaxnay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah magaalooyinka ay buux dhaafiyeen dadka abaartu ay soo barakicisay. Dad xoole wixii u haray kala soo hayaamay miyiga abaartu ka jirto oo dhowaan yimid Dhobley ayaa dhex daadsan magaalada, dhinacyadana ka degay. Cabdulaahi daqiiqado ka hor safarkeenna waxaa goobtan oo muddo bilah uu ku hayo xoolo uu kala soo hayaamay baadiyaha si magaalada ay ugu badbaadaan uga bakhtiyey dhowr sac, kuwo kalena waa ay ka sii horreeyeen.
Meel la dhahay Goomaara iyo Riiti aan ka soo kacnay. Abaar baa meesha na keentay. Tiitiinkan ninka aa arkaysin. Xoolahan looda waxay ku noosha waa tiitiinkan. Loo had 90 neef ayaa hadda noo nool. Loodii 150 way dhimatay. Wax kale ay ku noosha malo, tiinkan keli un waay. Ma yaro, dhowr iyo toban qoys iskula leh. Inay gargaar iyo noola gargaaraan rabnaa.
Lo'dan oo qoysas badan wada leeyihiin, tiitiin qudhiisuba qallalan qodaxna leh baa u quud ah, harraad iyo macluul baana u dheeri ah. Dhibaato caafimaad ayay magaalada ku sababi karaan xoolahan ku dhex bakhtinaya, waase dood cidna aysan dacwo ka furi karin marka la qiimeeyo xaaladda sababtay in xoolahan magaalada la soo geliyo. Hadda waxaa u soconnaa bannaanka magaalada, gaar ahaan goobaha ay ku nool yihiin dadka ka soo barakacay abaarta. Haye saaxiib, halkan waa magaalada gudaheeda soo maha?
Halkan waa meel magaalada geeskeeda ka mid ah oo ku magac dheer Molliqay.
Inta ma imaateen? Ya? Xaaladba xaaladda ay ka adag tahay ayaad ku arkaysaa marka aad booqato meelaha ay joogaan dadka ka soo barakacay abaarta baaxadda leh ee ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Halkan hadda aan joogno waa kaam barakac oo ku yaala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ku nool qoysas aad u fara badan oo dhammaan ku xoolo beelay abaartii ka jirtay gobollada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Cabdi Ibraahim Qaasim 70 neef oo lo' ah iyo 150 neef oo ari ah ayuu ku dhaqan jiray tuulada Beeraxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Caawase waa ka cayr cidlo ka jooga.
Waxaan haystay wax hadda nacfigeeda 70 oo waaweynkeeda uu yahay, yaryarka aan lagu darin, oo lo'a iyo ari hadda tiriis aan ii xisaabnayn. Wixii dee abaar baa ku wada dhufatay arigi iyo loodina. Hadda looda waabay tagtaba, 10 neef oo la xaabinahayaan ka soo tagay, arigiina xogaha baan yaan ogaa. Insha Allahu wixii na caawin karo islaam saas inay na caawiyaan baan doonaynaa insha Allah.
Xaaladda qoysaska ku jira kaamkan ayaa ah mid u baahan wax ka qabasho degdeg ah, sida uu sheegayo guddoomiyaha degmada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan.
Waa xilligii ugu fiicnayd oon isleeyahay xilli lasoo booqda ay yimaadeen. Halkaynu joogno waa halka ay qayb ka mid ah dadkii xoolaha dhaafeen. Waad arkaysaan aqaladoodii iyo ciyaalkoodiiba.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Save the Children Soomaaliya oo maalmahan ku howlanaa ogaanshaha saameynta abaarta ee qoysaska reer miyiga ah iyo xubno kale oo ka kala socday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u yimid qoysaska ku soo barakacay Dhobley kana waraystay xaaladooda. Wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda qoysaskan.
Sadar muuqda su'aal ka dhan. Meesha aan maanta taagannahay waa dadkii ku soo barakacay deegaanka Dhobley oo ka soo hayaamay baadiyaha waqooyi bari, meel walbaa la isaga imaaday. Baahida intay la eg tahay iyo baaxadda ay leedahay inaan ogaano si loogu jaangooyo waxa yar ee lasoo helo ama dadaalada aan kusoo helno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaad dareemi kartaa dad xilli jiilaala joogo oo runtii 12 bilood aan roob helin, dad kalena ay dulsaar ku yihiin ay kusoo qaxeen. Runtii waxaa la yidhi halkan qoyskiiba saddex qoys ayaa barakac iyo dulsaar ku ah. Waa uun dhibaatada jirtay oo sii toban jibaarantay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan wax ka qaban arrintan hay-adaha annagoo kaashanayna caalamiga ah iyo runtii dowladda Soomaaliya oo markaan u taagan sidii dadka abaaruhu saameeyeen gurmad degdeg ula soo gaari lahaayeen.
Maxamuud Maxamed Xasan, wakiilka guud ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda Save the Children Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladaha ay halkan ku arkeen, waxaana uu ku baaqay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro qoysaskan dhibaatada qaba.
Maanta waxaan meeshan u imaanay inaan fiirino saameynta ay abaarta ku yeelatay deegaankan iyo dadka meeshan ku nool. Sidaad ogtihiin, abaartu waxay u badnayd gobolladan Jubbooyinka iyo Gedo. Dhobley waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose. Waxaan halkan ku aragnay dad badan oo soo barakacay, ilaa 10,500 oo qoys.
Ayaa degmadan iyo agagaarkeeda ka soo barakacay. Waxaan aragnay xarun xero ay ku nool yihiin dad dhan 500 oo qoys oo hadda soo degay, oo qaarkood hadday imanayaan, qaar carruurtii baa ka xanuunsanaya, waa gaajaysan yihiin dadkii. Waan la hadalnay, waxaan qoysaskii, hooyooyinkii iyo wixii meesha joogay ayaan la kulannay. Waxay noo sheegayaan storygooda waa isku mid. Waxaa ka dhammaaday xoolihii, abaartii ayaa ku daba dheeraatay, kadibna way soo qaxeen waxay ayagoo raadsanaya meel ay ka helaan ama ka heli karaan mucaawina. Dadka marka waxaan u sheegaynaa in wixii caawin kara dadkan inay caawiyaan. Annaga hay'ad ahaan waxaan isku daynaa ina aan ka caawino xagga cuntada iyo xagga caafimaadka. Labada arrimood ee hadda ugu daran waxaa weyaan roobkii waa da'ay, biyo waa heleen, laakiin dadkii cunto ma haystaan, carruurtii waa gaajaysan yihiin. Marka inaan xagga cuntada iyo muxuu ahay xagga caafimaadka aan ka caawino aan isku dayi doonaa. Waxaad yeeraya waa weel hooyadeed dhimatay oo muxuu ahaaye gaajoonaysa oo gaajo la yeeraysa.
Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Dhobley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.